Qaar ka mid a madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal oo iskugu jira salaadiin, cuqaal iyo madax dhaqameedyo kale oo maanta shir jaraa'id ku qabtay hoteelka Rays ee magaalada Boorama ayaa ka hadlay muranka ka jira golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo wasaaradda arrimaha gudaha ee Somaliland ee ay ku muransan yihiin dhinaca sharciga xasaanadka qaadista guddoomiyihii golaha deegaanka ee degmada Boorama. Madax dhaqameedadan ayaa u soo jeediyey xukuumadda Somaliland inay faragelinta ka dayso golaha deegaanka ee degmada Boorama. Waxaa kaloo ay sheegeen in ay arrintani keeni karto nabadgelyo darro ku soo korodha gobolka Awdal. Sidoo kale waxay soo jeediyeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu deg deg wax uga qabto arrimaha muranka ee ka socda golaha deegaanka ee degmada Boorama, islamarkaasina loo soo diray wafdi degdega oo arrimahaasi si degdega wax uga qabta si aanay arrimaha nabadgelyadu aanay faraha uga bixin. Waa sida hadalka ay u dhigeen odayada shirka jaraa'id ku qabtay gudaha magaalada Boorama. Haddaba waxaa ka mid ah hadallada madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal ay kaga hadleen shirkooga jaraa'id ay ku qabteen maanta gudaha magaalada Boorama.
Iskugu nimid odayaasha halkan iskugu yimid oo ah waxgaradkii gobolkan Awdal. Waxaan maanta iskugu nimid arrinta dowladda hoose ee ka joogta. 14 baa fadhiistay. 14kii nin bay rideen. Ninkaasi dowladdaa soo eedaysay, xeer ilaaliyaha guud iyo hanti dhowraha guud warqad baa loo keenay, warqaddaasay ku fadhiisteen. Ee go'aankaa abay gaadheen, way ninkii way rideen. Ninku dee meesha kama bixine, rag baa joogi jiray oo iyaguna dee la riday. Dee inay cidi ku dhegto xilka maaha, qolana dee meesha ma ay laha. Dawlad baan nahay. Waxaan dee la yaabanahay horta go'aankaasaan taageersannahay oon iskugu nimid ay ku rideen inankii hore, ka dambana meelku gaadh ay ugu doorteen Muumin Gadiid. Ee wasiirku miyuuna dawladdun ka mid ahay? Siday dee u kala hadlaysaa dawladdu? Dawladdu meel dadka yayna iskugu dirine, yayna isku dirine, ha midowdo dawladda sare.
Somaliland waxa isu keenay waa sharci, waa nidaam. Nidaamkii annagu inuu jiraan haysanaa, weli aaminsannahay inuu jiro. Qoladani tidhi ninka lama xidhi karee, annagu raggaan doonaa ciyaalka yagii ninba weji u yeelaya kama yeelayno, ma ka yeelayno. Dadku waa dhalinyartayadii, maamulka annagaa wadayaala, nidaam baa jira. Waxaan leeyahay waa tijaabo Awdal lagu eegayo. Wax badan baa khadkani socday oo maro yaroo Awdal laylaa ladaadhe xordi jiray. Maantana maxaa la keenay? Maamulkiiba in la qaybiyo si qabiila u noqoto. Awdal noqon mayso, odayaal bay leedahay, waxgarad bay leedahay, ahludiin bay leedahay. Dowladda waxaan ka codsanaynaa waajibka xaqa ah aynu isu ognahay, aynu isu raacnay, hala wado. Haddii laga leexdo, annagu rag baanu nahay ka taliya gobolkooda iyo magaaladooda. Waan ka baxay. Wasalaamu calaykum.
Dee ninkaa la maqashiiyey intaasoo milyan buu cunay oo lacagtii hantidii ummaduu cunay la maqashiiye, laga sii daayey idaacadii meel kaste loo qaybiyey. Haddana kursigaa ha fadhiyo, aqalada albaabada lagala baxay, yaa albaabkiisa lagala bixi doona? Dee nima inuu doono soo maaha. Halkaa waxaa istaagay cashuurtii degmada, way istaagaysaa. Waxaan leenahay ha loo daayo xildhibaanadu fadhigoodii, way fadhiisteen, xasaanaday ka qaadeen, sidii sharcigu ahaa baanay u dhameeyey.
Waxaa la yidhahaa Caaqil Xasan Muuse Cabbaas. Shacabkii loo sheegay 3,800,000 inay oo hordhicihiin hantidoodii ka maqan tahay, aanan laga qancinin, shaqa sida ku soconaysa magarane dowladdu haysu noqoto. Madaxweynaha dalkan Somaliland Maxamed Axmed Maxamed Maxamuud Siiraayo, wasiirka arrimaha gudaha, deg deg inay arrinta usoo farageliyaan, gobolka kana bedelaan sidan. Sidaa hadday ku iloobaan, waxayna wax ka qaban karin baa dhici doona, la noomana qabsan doono. Wasalaamu calaykum.
Haddiise ninkii dembi galay ee xoolo cunay laleeyahay ha ku fadhiisto kursigii ee la caddeeyey, kuwa Hargeysa ee barasaabka ka mid yahay ee waxba lagu caddayn, maxaa lagu haystaa? Ma la sii daayo? War annagu waxaan arkaynaa meeshan in qas laga wado.
Mayna xukuumad keliyahay, xukuumadda kelihii miyayna xeer lahayn? Xeerkii goormaa la jebiyey? Hanti dhowr bay leedahay, xeeraaliyay leedahay, yaa yay leedahay. Midna wixii waa la soo wada yidhi oo xeeraalihii wuu soo gudbiyey.
Hanti dhowrkuu keenay, hanti dhowrkiina u garaacay, intaasoo milyan ninka xilka laga qaadiyo. Maantana see ku fadhi kara? Ma wax sharci ah? Dee ma aqbalayno, ma aqbalayno, ma aqbalayno. Waxaan yeelaynaa ragga horuma raacnano.
Nimankaa kawsarka ah ciddii ay doorteen baan ku raacsannahay. Arrintuna sidaa bay ku soconaysaa. Dowladduna hadday ma arkaysaa dhaliili jirto, de wixii dhaliili jirto iyadu waxaa ka qabato.
Annaguna haddaan nahay odayaasha gobolka iyo uqaasha haddaan nahay, sidaasaan ku taageersannahay. Waxaana leenahay ha lagu tixgeliyo kawsarka, nin walbana shaqadiisa in loo daayo yaana ka codsanaynaa dowladda Somalilandna, saasaan ka codsanayna.
Uqaashu waxay maanta ka hadlaysaa waxa weeye nabadgelyo, nabadgelyo. Annagu hadduu waddanka dhibi ka dhacdo fadhi nooma joogayo. Somaliland gobolkan iyo gobolka Hargeysa ka deganaaya adeer miyaa la gubaya? Ha laga daayo, ha laga daayo, ha laga daayo dhibtaan leenahay. Waddanka geestanaa ka fayoobayd oo wixii dhib ka dhacda bari loo gurmanaye, ma in la isku gurman baa la rabaa. Anu nabadgelyo, nabadgelyaa lagu soo dabaalaa le hadalka intaa ma dhaafin.
Waxaa la garabsanaana waa dowladda. Hadday iyadii garabka noo ahayd ee badbaadada nala samaynaysay ay tadoo ka xumaatana way naga xumaanaysaa. Waxa weeyaan cidda ay soo dirtay dowladdu ee ay hay-adaha u kala magacaawday ee xilka u saaran yahay ha loo daayo sida ay wax u dhigeen ee iyada ugu shaqaynayso.
Sharcigu siduu yahay ha loogu dhaqmo, annaguna waanu hoggaansannahay baan leenahay. Qoladaasina ma gefin baan leenahay. Ciddii gefka samaysay kuwa xidhan waxaa loo qabto. Kani haddii la dhado isagana sharci siduu yahay waxaan leenahay annagu ha la baadho, ha la fuliyo. Haddii waarankii lasoo diray been ahaana sidiisa ciddii keentay ha lagu qabto. Haddii baadhintu beentaa ciddii samaysay ha lagu qabto. Hadday run tahayna sideeda ha loo fuliyaa.
Si kastaba ha ahaatee, hadalka madax dhaqameedadan ayaa kusoo beegmayay xilli maalintii shalay ay fadhigoodii ku kala kaceen, islamarkaana ay isku fahmi waayeen golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo wafdigii wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha ee u yimid magaalada Boorama xalinta khilaafkaasi. Waana markii ugu horreysay ee madaxda dhaqanka ee gobolka Awdal qaarkood ka hadlaan murankan golaha deegaanka Boorama soo kala dhex galay. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.